Dowlad baanahay, dad israacsan baanahay, isku duuban baanahay. Waataa dalkii degay, maanta dowlad baanahay, dad israacsan baanahay, isku duuban baanahay.
Gabadha guriga nagu soo dhaweysay ee Raaxa macnaha Xareed ah, gabdhaha anaga macnaha aad ugu qiimo badan bay kamid tahay, sababtay tahay waa maamulayaasha gabdhaha reer Waafate. Wiilkan magacaad muxuu ah? Abubakar miya? Abubakar Maxamed Khaliif maanta ay ugu horeysaa. Waan qaadaynaa oo sababtaan ku qaadaynaa weliba sheegi raba. Wiilal badan oo cowlahan amase reer Cali baa noo yeereen oo hadda ka hor aan la kulanay oo sidoona kale noo casuumay aan u tagnay, laakiin wiilkan wuu ka duwan yahay sida anay la tahay, sababtay tahay dhaqanka iyo hidaha Soomaaliyeed baan garan. Ninkan wuxuu wataa sagaalihii reer Cali. Marka wiilasha hore, wiilka hore reer Cali, wiilkan wuu ku culus yahay, sidaas baan ku qaadnay.
Wiilkan annaga ma naqaano, laakiin haddaan arkaa aniga wiilashayday saaxiib yihiin. Wiilashayda ilmaha ayagaa is yaqaanaan dhalinyarada, laakiin annaga duqaalka maanta wiilka kowya, laakiin carruurtayday saaxiiba yihiin oo is yaqaanaan. Waxaa la yidhi nin wuxuu doonaya ayaa kaa deeqa. Wacdina waxaa la yidhi hala wadwado, hala wadwado, wuxuu u dhammaadaa war Ilaahay ka cabsada. Wiixaad noo keenteen kuuraadna weydiiseen, wiilkanaad noo keenteen Waafate, wiilka wuu idinla qaada. Brother, waxaa naga daaya hadee uu shaqaynayna. Waafate waxaad u keensateen aad ka barideen, wiilkaasaad kuura ooga barideen, kuurahiina waa idin siinay waana idin qaadnay. Waafate wiilkaa ma qaadeen mise maana qaadin?
Wiilkaa waan qaaday aniga, fiiranaa iska warramaa. Waan qaaday Waafata, waan ku qaaday kow. Waafata hadduu laba qol yeeshaan, aniga qolkii waa koo. Kollaba wiilkaa aniga waan doortay. Kollaba haddaan noolahay nafta ku jirto, wiilkaa waan dhisa aniga. Ma maqlaysaan? Waafatana waan leeyahay, qolkeena midkii ha noqdo.
Reer Waafata ninka wuu qaaday oo wuu qaaday oo wuu qaaday.
Wiilka horta waan qaadnay, wiilkana qaraabaa laleeyahay. Wiilkan hadda ee laiskugu imaaday, wiilka waa la dhalay, reer Waafataa dhalay. Gabadha gurigeeda aan joogna, odayaasha horta reer Waafata way iloobeen, gabadhaas habaryar bay u tahay. Maadaama wiilka habaryar ay u tahay maamadii aan maanta u imaanay, middaa awgeed baan ku qaadnay. Reer Waafatow, dadka noola mid ma aha.
Wiilka Abubakar rag badan oo xil haya ama xil u soo istaagay buu ka wanaagsan yahay. Isagaan garanaynaa, walaalihii baan garanaynaa, hooyadii baa jiiraan oo inta dhow ah. Anu waxay ila tahay wiilka waan qaadnay, waxyaalo badan baanan ku qaadaynaa. Wiilka waa agoon horta, innaga aabba u ah, aabba kale maanta meesha ma fadhiyo. Waana nin dhallinyaro firfircoon. Cawlyahanna meeshan dhul iyo hawlo badan baa ka jira, nin kasta la iskama keeni kara dhulkan. Hadduu iyay xilki ka baxay, candhuuf yarana uun meesha ku jirin, annaga wiilkaasaan caleemo saarannay, waanan qaadnay. Insha Allahuna wuu soo geli, guri gurina dadkaan oola gelaynaa, kuurahana waan la raadinaynaa.
Horta wiilkan waan u ducaynaynaa, insha Allahu inuu soo galo Ilaahay idankii. Horaan fuqi Waafate iyo Caldhegweyn way isku duceeyeen, annaga waan u ducaynaynaa, waanan qaadnay. Dhib ma jiro, garuub dhan baa nahe, wixii taga wuu tagay. Annaga kuuraha annaga ma guuraayo moogta, intuu guuri way guuri, laakiin annaga waan joogaynaa. Dhalinta way guuri, wix badan waxyaalo way guuraayin. Ebedkay kuurahayga meel kale ma geyn, iyo wixii ani ciddayda iyo wixii reerka annaga iyo wixii nagu dhow. Ibraangaday wakaa meesha fadhiyo. Waraa wiilka Ibraangaday sooma dooranayno bas. War waxaad yeeli Cali Dhagweyn waaye, wiilkana aan dooranno, wuuna anfici.
Waxaa la rabaa MCA-gaaga salaadii salaad subax markuu tukado inaad inta ku kala hadid oo 2 saac xafiiska uu kuula tago, warqadahaaga meesha uu geeyo, uu dhaho ninkan warqadihiisa haliga qaado, mana qarinayno, kameraa jirta. Kenya waa aqoon iyo dad inaad ku lahaatid. Haddaad dad ku laheen MCA-gaaga wadu kaa dhuuman aa arkaynin, maxaa heli? Dhalinyarteeni annaga waxaa u badan qaarkood agoomo waay, qaarkood aabbahood lama aqaano, ganacsato weyn maho.
Qaarkood aabbahood xil muu soo qabanin. Haa, qaarkoodna aabbahood xil muu soo qabanin. Dadkii yaa u macin ah. Ani maanta waxaan u istaagay wax kale ma ahan, inaan nin walbaba oo galbeed degan, ree Cali ha ahaado, ree Waafato hadda i qaadeen oo ree abtigey ah, hooyaday bay dhaleen. Maama Raaxa, maamadan hadda arkaysa, habarirtay, hooyaday iyo ayada waa isku hooyo. Marka habarirtayba haddee ree Waafata, anigu ree Waafata inta kay. Marka waxaa la rabaa ree Waafata iyo Mukaambaha Windsor degan inaan isku si u qaabilo, oo haddii lii arkaay oo lii arko. Tan kale, shaqada kale oo shanaad MCA ga uu leeyahay waxaa waaye karti iyo ragatinimo gooniyay rabtaa. Taas baarlamaanka 50 ruux, haween iyo rag ba iskugu imaan. Fundrive, madrasa Bula Madiina la dhisaya. Ani Ijaara markuu MCA gaas madrasa uu ka dhisay, qaaraankiisa inaan wax ku darsado waaye, si markii ani Bula Madiina aan rabo madrasadeeda inay fundraising liigu sameey, inuu asagana uu ii imaado. Saaxiib iyo xaluul dirsha gooni ayay rabtaa iyo weji furan. Shaqada kale oo la rabo oo muhiimka ah oo shaqada koowaad u dhigmata waxaa waaye waa xisaabiyaha guud ee bulshada. Adiga maanta governorka hadduu qayli keeno, ninka aa ku dacweynaysa waa MCA gaaga. Powerku Ilaahay siiyo waxaa waaye inay governor, wasiir iyo nin walbaba oo dowladda shaqo ee qorte, haddii sidii la rabe uu shaqadiisa ooga soo bixi waayo, waa inuu impeach gareeyo.